Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekadani waa sheeko Sacuudiga ka dhacday. Maalin wanaagsan baan idiin rajeynayaa, maalin kheera, maalin barwaaqa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Sheekadan waxay ku dhacday wiil ka shaqeyn jiray xarun xarumaha ka mid ah oo dowladda Sacuudigu ay leedahay. Ninkaasi mushaar fiicanna uu qaadanayay, muddana meesha uu kasoo shaqeynayay. Waqti yar baa ka harsanaa guurkiisii, markaa fasax buu ku maqnaa, wuxuu isu diyaarinayay arooskiisii. Gabadh buu hore u mehersaday. Maalintii xafladdii arooska, iyadoo dhowr maalmood ay ka harsan tahay, baa dhinaca shaqada looga yeedhay. Telefoon baa loo soo diray. Waar balan kasoo qaadna magaciisa Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan ma la yidhahda ninka, laakiin waan iska odhanaya. Cabdiraxmaan, waxaa lagaga baahan yahay inaad timaadid xafiiska dowladda. Waxaa jirta arrin aan doonay aan kaala hadalno. Maxaa jira? Anuu mashquul baana, iska kaydaaya, howlaan leeyahay, ma iman karo, fursad fiican ma haysto inaan idin yimaado. Insha Allah arooskayga kadib aan kasoo noqdo, baalka maxaan u jiraaday, fasaxa arooska, markaasaan idiin iman doonaa, id arki doonaa. Maya, haddadan ilow ilow inaa kaaladid, waa wax aada u muhiima. Arrin baa dhacday, dhacdaa dhacday, baaritaan baa la sameynaya ee kaale. Maxaa dhacay? Ii sheega. Way diideen inay u sheegaan. Xafiiskii buu tegey. Markuu xafiiskii gaadhay bay ku yidhaahdeen arrin baa dhacday, maasuq maasuq baa dhacay, adiga iyo dhowr dad oo xafiiska ka shaqeeya baa leedahay haystaa. Ilaa intuu baaritaanku dhameynayo shaqadiina waa lagaa fadhiisiiyey, mushaharna ma lagu siinayo, muddana waa maqnaanaysaa ilaa intuu baaritaankaasi dhammaanayo. Intuu qaadanayo baa qaateen. Anigu waxba maan sameynin, waan huba inaanan khalad lahayn, anigu arrintaa maan ku jirin, waxaana wax ma koogayba anigu, weligeyna wax maa lagu qabsan. Waxay ku idhahdeen waan fahamsanay waxaas oo dhan, laakiin baaritaanku si rasmiya oo sharciyeysan buu u socdaa, aan dhammaystirno baaritaankayagaan u baahannahay. Wuu iska tegay isagoo gurigiisii buu iska tegey, cidna ma uu sheegin, walaalihiis iyo waalidkiis. Wuu iska aamusay, dabeicadiisii baa isbedeshay, aamuskiisii baa farabadnaaday, farabadnaan guriguu joogaa, cidna ma la hadlo, iska mashquul buu noqday, iska de qof isdhexgalo isku yaacsan buu noqday. Maxaa dhacday? Hore isagu walaalihiis wuxuu ku yidhahday guurkan waxba anigu mayd ka baahni, lacagna haysiinina, garabna haysiinina, diyaar baan anigu hay, anigaas ku filan. Walaalihiis khalaas waxay dhahdeen ninku waa nin isku filan, mushaar fiican buu qaataa, gaariga ilaa 7000 oo riyaal buu qaataa, marka waxba annaka ma nooga baahna. Muddana lacag uu uruursanayay. Walaalihiisa mid ka ugu yar oo isaguna shaqeeya oo mushaar fiican qaataa, 7 ilaa 7,500 buu qaataa. Laa wallahi, astaqfirullah, wuxuu idhahday lacag fiican buu qaataa, ka fara badan mushaharka walaalkiisan Cabdiraxmaan. Almuhim wuxuu ku idhahday baal maxaan jirahday, walaalow maxaa kugu dhacay? Waxba may dhicin buu Cabdiraxmaan leeyahy. Wuxuu kii yaraaba hadlay, wuxuu leeyahay walaalo maya, arrin baa dhacday, kolleyba isbedel waan kugu arkaa, waa aamusan tahay, ma lacag la-aan baa ku hayso, midoonsa garab inaan ku siiyo? Maya, lacag la-aan may hayso, garabna ma kaaga baahni walaal, waa mahadsan tahay, waa isbedeshay, waa aamusan tahay, ii sheeg. Ka yar baa hadlaya, walaalo waa aamusan tahay, ii sheeg maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku idhahday walaal waxba may dhicin, arrinna ma jirto, kheer buu Ilaahay ka dhigi doonaa insha Allah, iska ila, waxba may dhicin. Kii yaraa wuxuu ku yihi haddaba oo kahay aan wada baxno, maqaaxi baan fadhiisanaynaa, waxaan doonaya yar inaan kula sheekaysto oo dee muddan ugu dambeysa inaan wada baxno. Kii weynaa baa idhaha maya, ma doonaya aan baxay, iska kaydaa. Wuxuu ku uhi maya. Ka yar baa hadlay, wuxuu ku uhi laa ila ila, kaalay raac, waxaan u baahanay inaan is aragnay. Way wada baxeen, way wada fadhiisteen. Kii yaraa baa ku yidhaha walaalo waan garanaya inay wax jiraane, ma adigiyo gabadhii baa isqabsaday yare ama reerkeedii? Maya. Maxaa kugu soo kordhay oo isbedelay? Wuxuu ku yidhaha maxaa u leedahay waa isbedelay, maxaa igu aragtay? Wuxuu yidhaha aamuskaagay baa fara badnaaday, cidna mala hadashid, keligaa baa fara badnaan fadhidaa, waxaa moodaa inaad isla fikirsid, marmar adoo nala fadhiya baa moodaa inaad isla maqan tahay, waxbaa walaal kugu soo kordhay kolleyba. Ma lacag la-aan baa kugu dhacday mise gabadha iyo reerkeeda isqabsadeen? Maya, ma isqabsan. Wuxuu idhahday ma guurka warwar kaaga jiraayo, ma adiga iyo gabadhiibaa waxyaalo qaara isku fahmi waayey? Maya wallahi. Maxaa jira da, ii sheeg. Kaween baa hadda hadlay, wuxuu idhahday walaalow arrin baa dhacdaa shaqada ka dhacday, baaritaan baa la yidhahday wuu soconayaa, arrin baa dhacday, arrinta waa saas iyo saas iyo saas, maasuq maasuq bay sheegeen, aniguna waan hubaa inaanan wax dhiba aanan geysan, waan garanaya inaanan wax maasuq maasuq aanan ku jirin, laakiin waqti aada u xun bay dadkan aniga haddana igu yimaadeen. Anigoo keliyana maaha, dhowr qof baa shaqada laga joojiyey. Kadib anigii da haddan guur baan ku socdaa, waan isla fakeraya, waxaan lahaa ma inantaa la hadashaa oo ku tiraahdaa haddan anigu diyaar ma yihi, arrin baa igu soo kordhay, isuga. Heerku waxay moodayaan markaa inaanan ahayn nin mas-uula, waxay moodayaan inaanan diyaar baanan ahayn.
Iyadoo guurkii wax yar ka harsan yahay, xafladdii arooska wax yar ka harsan tahay, baan haddadan aan leeyahay maya, anigu baalkii diyaar mihi, arrin baa igu soo korodhay. Kolleyba dadku way hadlayaan oo si un baa baalki maxaan odhan jiraaday dadku u fasirayaan. Ma doonaya aniga gabadho inaan isku xumaano, iyada iyo reerkeeda ma doonaya inaan isku xumaano. Shacabka iyo mujtamacuna dee kolleyba ma noo naxariisanayaan, waa garadhisan. Cillad baa aniga laga soo saaraya ama inanta wax laga sheegaya ama aniga wax laga sheegaya. Waxaas anigu aan muddada ugu dambeysay isla fakeraya oon lahaa, guurka dib ma u ridaa, inanta runta muu sheegtaa, aabaheeda runta muu sheegtaa, maxaa u malaynaysaa inay kugu odhan karaan? Waxaasoo dhan ba anigu waan isku buuqsanaa, waan isla fakeray. Wuxuu ihi, ma intaasoo keliya walaal? Ka yar baa hadlay, ma intaasoo keliya walaal? Wuxuu ihi, haa. War Cabdiraxmaanow, ka yar baa hadlaya, war Cabdiraxmaanow walaal, waxaa ka warwarine, tii Ilaahay qorown baa dhicisa, ee adigu guurkaaga sidii haddii caadiga ugu soco, aniga warun iga sug caawa. Wuxuu ihi, maxaa dhacay, maxaa samaynaysaa? War aniga lacagna hayay maahanin, waxna ma kaaga baahnay, iska ilow, anigu lacagta guurka waa diyaar oo ii diyaar bay tahay. Lacagtan honeymoonkan ku dhoofi lahayn aniga xaaskayguna waa diyaar, gurigayguna waa diyaar, laakiin anigu waxaan ka fikeraya oo keliya hadhow see baan wax u cuninaa, waxaan u cabinaa, muddo intee leeg buu qaadanaya baaritaankan, laan waxba aniga ma iloo sheegin, intaasun baan ka werwersanaa. Wuxuu ku adigu werwerin, haddaa guurkaagu, haddaa lacagtaada diyaar tahay, gabadha waa iska guursanaysaa insha Allah, wax dhibaata ma dhiciso. Walaal Cabdiraxmaan oo isug, anigaa kuusoo jawaabay, ilaa caawa isug. Wuxuu dhahay, gelinkii hore bay kulmeen, gelinkii dambe habeennimadii kii yaraa baa soo noqday. Wuxuu uhi, walaalow Cabdiraxmaanow, waa taa bidaaqadaydii bankigu, aniga bil kasta waxaa iisoo dhaca lacag gaadhisa ilaa 7000 iyo dhaadhac ilaa 8000 oo riyaal baa iisoo dhacdo. Aniguna walaalow waxaan uga baahnay oo keliya waa 1000 riyaal baan uga baahnay oo keliya. 1000-kaa riyaal 700 inamo asxaabtay oo aan meel wada kareysanay baan la bixiyaa, 300-na de waa shidaalkayga iyo cuntadeydii waxyaalahayga khafiifka, inta kalena aniga isdabaray, ha iga warwarin. Inta kale oo dhan mushaharkayga oo ah lacag gaadhisa ilaa 6000 ilaa 7000 oo riyaal aduu qaado, bidaaqada bankigayguna waa taa, ilaa intuu Ilaahay kaa furfurayo bidaaqada isticmaal. Maya, Cabdiraxmaan baa haddana hadlay, maya walaal ma u baahni, walaal saasa sameynin, dhalinyaraa tahay, waxyaala fara badan baa u baahnaan kartaa, aduu laftaada waxaa u baahanaysaa shidaal, cunto, warwareeg, qarashkaaga ku gaarka ah, haddaad istiraadid dhoof, waxyaala fara badan baa kugu taagnaan kara. Kii yaraa baa war walaalkay baa tahay, walaalana waa nahay, waxaas aniga wax kasta igala weyne, guurkaaguna waa guurkaygii, xaflad farxadaaduna waa farxadaydii, walaal walaalaan nahay, waxaan waan isku leenahay wax ka weyne, qaado. Kii weynaa wuu aqbalay markuu daarkay ka yar suu ugu adkaystay arrintan. Ka yarna wuxuu ku yihi walaalkiis Cabdiraxmaan weyn, walaal Cabdiraxmaan oo aniga cidna hay sheegin arrintan, ayaana cidna ogaanin, waa aniga adiga Ilahay bay naga dhexaysa, yaani arrintani bixin reerka, yani reerku ka hadlay inaanay ogaanin. Wuxuu ku idhahday, hay arooskaaga tag, soo baashaal, iska farax, adigii xaaskaaga iska dhoofa, soo noqo, bil kasta mushaharku markuu soo dhaco waa ka waqtigaas uu iisoo dhacaa, anigu waxaan kala baxaya oo keliya intaas, bidaaqadina waa haysataa, waxaa adigu doonaysid kala bax, mushaharka inta kale oo dhan adigu qaado buu ku idhahay. Wuxuu ku dhahay kii weynaa Cabdiraxmaan wuu tegey, wuu guursaday, xafladiisa way dhammaatay, way dhoofeen isagii xaaskiisu, honeymoon bay u baxeen, shaar casal bay u baxeen, kadib way soo noqdeen. Bilka maalin kasta guriga uu ka kalaa subaxnimada, saana hadda loo kashifin ninkaana la odhan wax dhibaata jirta ama shaqadii baa laga ceyriyey ama arrintaas aanay soo bixin. Maalin kasta 8 subaxnimo markii gaadho, 7 subaxnimo ilaa 8 subaxnimo markii gaadho, uu ka baxaa guriga, uu ka kalahaa, suuqa khudraddu iska tagaa ama suuqa arigu iska tagaa ama baarki maxaa odhan jiray aduu iska soo warwareegaa. Hadhow cidna muu sheegin, cidna reerkiis may ogeen. Hadhow markii gaadho ilaa salaada duhur kadib intuu soo tukado buu guriga kusoo noqdaa, xaaskiisa wuu la tagaa, la fadhiistaa, iskala joogaa, umuurihiisa way socotaa, wax dhibaata ma jirto. Sidaas bay u socotay noloshoodu ilaa baaritaanku wuxuu qaatay sanad. Sanad kadib baa loo soo jawaabay, lagu dhahday, waar fulano, baaritaankiina wuu dhammaaday, waan ogaanay inaa adigu wax dembiya aanan lahayn, wax dembiya maa lagugu helin, naga raaliyahow, shaqadaadiina waa kusoo noqon kartaa. Shaqadiisii buu ku noqday, walaalkiis yaraa buu u sheegay, mushaarkiisii baa dib loogu soo furay. Marka kaweyn Cabdiraxmaan muxuu sameeyey? Bankiguu tegey, wuxuu qaatay lacag deena buu qaatay oo gaadhaysa ilaa 130 riyaal buu qaatay oo deena, 130,000 oo riyaal buu qaatay oo deena. Lacagtii 130-ka kun ee riyaal ee deenta intuu qaatay buu u geeyey walaalkiisa yar. Wuxuu ku uhi, walaalo, Waa taa lacagtaadii, aad iyo aad baa umahadsantahay, Ilaahay khayra ku siiyo, garab baa ii noqotay. Waxaasna weligii ma ilaaway ay qabatay. Walaalana waa nahay, waa runtaa, waxaa wax ka weyn waan isku leenahay. Ilaahay ha ku astursay, aniga ii asturtay. Kii yaraa ku dhaha 130, war lacagtan ku siiyo 130 way ka yar tahay, waxaan lacagtan fara badan iska daa, ma u baahnay anigu. Maya, ila waa qaadanaysaa. Wuxuu idhahday, inna waa lacagtaadii sanadkaa dhan mushaharkaaga bil kasta anigu aan la baxayaan isticmaalayay. 6000 ilaa 7000 oo riyaal buu bil kasta qaadanayay. Yacni sanadkii haddaa xisaabisid waa ilaa 80,000 oo riyaal, 85,000 oo riyaal. Marka walaalkiisa yarna hadiyad wuxuu siiyey lacag gaadhisa ilaa lacag u dhow dhow ilaa 50,000 oo riyaal oo hadiyada oo abaalmarin oo kale ahaatay, walaal inuu garab siiyey waqtigu u baahnaa, inuu asturay, inaanu dee noloshiisa aanu guurkiisa aanu istaagin oo aanu dee hadhowna dhibaato aanay dhicin weyn. Almuhim, walaalkiisa yaraa lacagtii uu siiyey. Marka saasay arrinta ku dhamaatay oo sheekada ku dhamaatay. Mar mar yani faa'iidadu qofku qisadan oo kale ka heliyo markuu maqlo inay dhacdooyin runa ay noloshan adduunka saa jirto, walaalo saas oo kalea way jiraan, ilmaadeero saas oo kalea, asxaabka saas oo kalea, qaraabo saas oo kalea way jiraan. Dadkuna way isku nool yihiin, qofba qofka kaleu caawinaya, wuxuu Ilaahay siiyey oo uu ku fiican yahay buu garab ku siinaya. Ilaahayna qofkaa kale maalintiisa markay timaado dhinaca Ilaahayna uu ka helayaa abaalmarin, dhinaca shacabkana uu ka helayaa abaalmarin. Walaalkiisna weligiis ma uu ilaawayo garabkaa uu siiyey oo uu ku caawiyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadkeenu kheerkana inay badiyaan, sadaqadana inay bixiyaan, zakadoodana inay bixiyaan, lana fard dhinaca diintooda. Baalka maxaan jirahday inay dadka danyarta ay caawiyaan, qofkuna inuu lahaado wax si joogtaa uu u bixiyo oo sadaqada. Masaajid haddaa la dhisayo, guryaasha agoomaha cuntaa geenaysaa, caruur yaryar oo iskuulkaan iska bixin kareen baa reerahooda ka bixinaysaa. Qof nin ciidana oo dowladda u shaqeeyo mushaar garanaysa mushaharkiisa inuu yarayo, jiraankaaga ama qaraabahaaga garab inaa ku siisid marmar intaa cuntooyin iyo raashin intaa soo dalacdid gurigiisa u gee. Dad mathalan deen lagu leeyahay oo ogtahay qofkaas inaa deen lagu leeyahay oo deentiisu deen weyn tahay oonan aanu ka bixi kareen, inaa adigu baalka maxaan jiraaday qayb ka bixisid ama deentiisa oo dhan aa ka bixisid, ku tiraa war adiga wax ma kaaga baahnayay, dhinaca Ilaahay baan anigu u deystay inuu Ilaahay abaalmarin isiiyo, adiga dhinacaaga waxba ma kaaga baahnay, waa mahadsantay, ii duceeyo keliya. Ama uu ku yidhaahdo liwajhi illah baanu bixiyay lacagtana waa lacagtii Ilaahay. Ma fahamtiin? Marka khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa, ma doonaya inaan ku dheeraado. Waxaan ka baahanahay inaad noo soo duceysaan, annaguna waa idiin soo duceynaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.